Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waraysi siinayay telefishinkan Saab ayaa ka soo horjeestay wadahadallo la sheegay inay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya uga furmayaan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Soomaaliya meeqaamka wadahadalladaasi ay hoos u dhigtay kadib markii uu sida uu sheegay u soo dirtay agaasime, sidoo kalena aanay wadahadal ka dhici karin magaalada Nairobi iyadoo xiisad siyaasadeed u dhexaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya.
Shir la leeyahay Nairobi ayuu ka furmayey maanta oo lagu sintay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay la tahay markay arrimaha masiiriga a taagan tahay waxaynu isku raalli gelin karna ma aha. Waxaan xasuusnahay 1987-kii 28-kii bishii February ilaa 9-kii Maarch shirweynihii shanaad ee SNM ayaa ka socday magaalada Harar. Shirweynayaashii ugu qiimaha badnaa ee ugu adkaa ayuu ka mid ahaa. Aadan Sheekh Aadan Shiine, Aadan Sheekh Maxamed oo halkaa ka hadlayey, erey uu yidhi baa wuxuu ahaa: "Isku raalli gelin mayno waxa dhiig la og yahay ku daadanayo." Arrinta masiirigii waxaynu isku raallin gelin karayno ma aha. Shirkaasi ma aha mid meeqaankii Somaliland iyo milgihii Somaliland u taagan ma aha. Dowladda Muqdisho ma joogto Nairobi. Xamaroo ay leedahay waa xaruntayadii ayaanay dowladda federaalkii aanay joogin. Ra'iisul wasaarihii Dhuusamareeb buu joogaa, madaxweynihii jidhkiisunbaa jooga Xamare, isagana ruuxiisii Kismaayuu joogaa. Dab baa ku shidan ilaa Ogos ku shidnaanaya intay labadaa maamul si ka yeelayaan, kadibna waxay gelayaan ololihii doorashada. Niman u soo jeeda wadahadal iyo waxaas ma aha. Waa caqlixuma maanta inaynu nidhaahno waxaa lagula shirayaa Xamar Nairobi. Kuwa ka qabanqaabiyeyna caqli may keenin oo Nairobi iyo Muqdisho maanta deeradaa dhex miranaysa, lafa timireed baa laysku tuurtuuray, wax wadahadaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Sidaa daraaddeed la yaab ma leh haddii ay dowladda Muqdisho u dirto agaasimo fursada la yidhaahdo doraad shaqada la qoray iyo ku-xigeenkiisii. Manaynaan maqal weligeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wafdi taga, wasiir iyo wasiir ku-xigeen taga. Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kuma sii socon karto sidii ay ahayd laga soo bilaabo 2012-kii bishii Februari markii lagu shiray London. Hal shiroo keliya ayuunbaa dhacay annagu si aanu aaminsannahay oo wada hadallaa, waa kaa London. Wixii ka dambeeyey suuq madow iyo luuq aan la garanayn ayay ku jireen. Maantana wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaabkii hore qaar ku sii socon karaya oo sii muuqda soo muuqda soo muuqda sii muuqda oo markuu airport ka soo dega yidhaahdo maqaam saraana lagu soo dhoweeyey uu maamulo maaha. Way ka fog yihiin masiirka ummadduna intaa uu ka wen yahay. Xukuumadda waxaan kula talinaynaa inay la timaaddo qorshe kaa ka duwan oo inta aan Soomaaliya la wada hadal bal horta Somaliland wada hadasho.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.